بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meela joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa waa goormo horta maalinta xorriyadda Soomaaliya. Waxaan arkayaa dad badan oo isugu hambalyeynaya 26-ka Juun inay tahay maalintii xorriyadda. Arrintaa waxbaa ka khaldan. Saad ogtihiin, xorriyaddu maalinta lagu talagalay inay dhacdo, sida ay qortay joornaalka New York Times 5-tii bishii May 1960-gii, waxa ay qoreen sida tan: "Britain is to grant independence to the Somaliland Protectorate by July 1st so it can unite with Somalia, the neighboring East Africa territory that is scheduled to become a sovereign state on that date. Waxay yidhaahdeen Britain ama England waxay fasaxaysaa oo ay siinaysaa madax bannaani iyo xorriyad Somaliland oo ahayd protectoratekii iyada hoos joogay marka la gaaro July 1-deeda, si ay ula midowdo dalka Soomaaliya oo la siinayo madax bannaani dhammaystiran, sovereign, madax bannaani iyo xorriyad dhammaystiran maalintaas iyada ah ay ula midowdo oo uga mid noqoto. Marka maalinta hadalkan la qorayaa waa May 5. 2 maalmood oo ka horreysay ayaa waxaa socday negotiation. Halkaa waxaa joogay wafdi ballaaran oo uu ka mid yahay, Allah u naxariistee, Maxamed Ibraahim Cigaal, prime ministerkii hore ee Soomaaliya iyo madaxweynihii Somaliland marna ahaa. Waxaa kaloo wafdigaa ka mid ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, Garaad Cali Garaad Jaamac iyo wafdi ballaaran oo tiro badan oo halkaa isugu tegay. Waxaan ognahay groupka group ka soo horjeeda inay diidanaayeen maalintaas in xornimada laga qaato Ingiriiska, oo ay lahaayeen 10 sano hana hogaamiyo, oo ka socday qabiilka Habar Awal iyo qeyb ka mid ah Habar Jeclo, laakiin laga tiro batay oo ay aad maaragtay u sigeenba in la geliyo, in lagu sii hayo protectoratekii lagu hayay 10 sannadood oo kale, laakiin Ilaahay ka badbaadiyey oo laga tiro batay, saasna ku baxay. Maalintaas May 5 ayuu BBC da la hadlay Maxamed Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariistay, wuxuuna yidhi kelmadahan aada maqlaysaan.
Waxayna tahay in la wada maqlay. Maanta maxaa ahayd colonial secretary-ga jawaabtiisii? Waxay noqotay arrinkii sidii aynu doonaynay inuu u dhacay. Inaad kulligii ka wada dharagsan tihiin baanu malaynaya. Maalintii aanu nimo, maalintii Isniintii ayaanu hadalkii istaadhay. Markaa waxaan umaya dowladda Ingiriis inay awalba usii go'nayd waxa ay doonayaan inayna yidhaahaan. Hase ahaatee in baa meesha ku jirtay. Waxaa la hubinayay waxaan la doonayo ee dowladnimada la doonayo mid dadkii wada doonayo, dad u qalmaana gacantooda ay gelayso inay tahay iyo in kale la hubsanayay. Dabeeto labadii casho hore aanu is aragnayba baadhniinuun arrinku la baadhayay, dadka meesha joogay iyo dadku sida waxu doonayaan iyo saa loo eegayay, arrinku inuu inaga wada dhab yahay iyo inuu maxaa jibbo arrinku inaga yahay in la baadhayay bay ahayd. Dabeetana markii taasi caddaatay, maalintii Arbacadii gelinkii dambe shalayto ayuu noo yimi colonial secretary. Markaasuu dabeetana khudbaddan imka la sheegay ayuu akhriyey. Hadalkii waxaa weeye guntiisii bishaa 1-deeda, July 1-deeda, inaynu dowlad ahaano si aynu walaaladeen Soomaaliya isu raaci karro ayuu guntiisi noqday. Markaa maanta waddo dheer oo aynu soo maray ayaynu maanta maxaa hayday joognaa madaxeedii. Hase ahaatee midtii ka dheer kana adag ayaa iminka aynu gelaynaa. Dowladnimo loo qayliyaa, dowladnimadaan doonaynaa la yidhaahaa, waa suura gashaa. Maanta dee naba soo qaylinay helay dowladnimadiina. Hase ahaatee ka adag wuxuu yahay arrinka kasii adag ee maanta aynu isaga madaxa la galnay dee helay dowladnimadii, laakiin mas'uuliyad badan iyo dhib badan ayay iyana la imanaysaa.
Saad maqlaysaan, wuxuu prime ministerku leeyahay waxaanu ku heshiinay oo Ingiriiska aanu ku wada hadalnay oo isla afgarannay 1da Juulaay inay tahay maalinta xorriyadda Soomaaliya oo dhan. Annagana inta ka horeysa aan sii diyaargarowno, safarkii sii aadno oo nala sii fasaxo oo nala siiyo approvalkii inaan ka qayb galno sovereigntigii Soomaaliya. Halkaas dadka waa laga khaldaa, dhalinyarada wax badan oo khuraafaada lagu akhriyaa. Joornaalle waxaa jira qoray Somaliland baa la xoreeyey, waa wadan ay Ingiriisku xukumaan iyo wax noocaasa. Laakiin the fact is, negotiationka raggii ku jiray buu ka mid ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal. Hadalkaa aa maqlaysaan buuna idiin sheegay. Maalin dhoweyd waxaa isaguna hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali oo arrintaa laftigeeda ka hadlay. Markaanu Soomaali nahay oo hal wadan ahayn, intana la qayb qaybsaday oo qoloba mar qayb gumaysatay, ayaa laba laysku fasaxay. Fasaxii marka qoladan la siiyey oo ahaa inay berrito oo 26-ka Juun ah ay lagu dhawaaqay, berrito oo 26-ka Juun ah inaad ka madax bannaantihiin Ingiriiska, oo saa uu ku baxay. Laakiin aydnaan xor ahayn oo sovereign madax bannaan oo waddan aydnaan ahayn, laakiin laydin siiyey madax bannaani in Ingiriisku idinka baxo, islamarkaasna aayihiina aad ka tashataan oo aad aadaan Muqdisho oo aad Muqdisho kaga qayb noqotaan madax bannaani dhammaystiran ama sovereign waxa la yidhaahdo, waddan xor ah oo madax bannaan. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego dadka la khaldayo, calankee baa laga taagay Somaliland oo ay yeelatay? Maxamed Ibraahim Cigaal oo salaamaya sida sawirka idinka muuqda, calankii laga taagay halkaas oo ahaa calanka buluuglaha ah oo xidigta dhexe leh oo Muuse iyo qolada goonigoosadka ahi ay hadda la colowday, calankaasuu ahaa calanka uu ka gabiyey, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Suldaan Timacadde, ee uu leeyahay: "Kaana siib aan siduu yahay eege, kaana siib kana saar." Kan la saaraya waa calanka Soomaaliya.
Zayruuqay Afrikaado siraadkiina iftiinshaye, Soomaaloo dhan xoreeyayo, saacaygii kala guuraye, sareeyo ma nusqaamow, aan siduu yahay ego, kana siibkana saaro.
Wixii oo dhanna waa qoran yihiin, waana duuban yihiin, waana record garaysan yihiin. Sovereignna lama dhihin baa tihiin oo waa madax bannaan tihiin. Dowlad ahaanna looma ictiraafin, calanna looma samayn, dastuur gaarana looma samayn. Dastuurkii laga heshiinayey oo Ingiriisku wax ka qoray oo Talyaanigu wax ka qoray Xamar buu yaallaa. Calanku Xamar buu ka yimi, dowladdii Xamar bay ka jirtaa, Muqdishoa la isugu tegey, halkaasaana dowladdii lagu dhisay. Sidaa weeye taariikhdu. Taariikhda laysma dabamariyo. Kuwa waxay yidhahdaan protectorate baanu nahay oo baanu ahayno annaga colony ama colonization ama addoonsi naguma dhicin. Qof raran oo dhakada laga saaran yahay oo sida gaal sida caddaana oo Ingiriisa dhabarkiisa ku sida oo intuu ka qaada Berbera Shiikh ku geeya sanad kasta, hadhowna kaga soo celiya, lama addoonsan. Waxaa ciyaalka yaryarka ah iyo dhallinyarada yaan la lugoyn. Adno ayaa ka mid ah dadka khuraafaadkaas akhriya. Adna waxay ahayd xaaskii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, raxmatullaahi caleyh. Isaguna warkaasuu inoo sheegayaa, weligiisuu sheegi jiray, meel kastuu kaga hadlay. BBC da warka uu siiyey May 5, June ba lama gaarin iyo 26 June iyo lama gaarin, May 5 ayuu ku faahfaahiyey inay negotiation iyo wadahadal la galeen Ingiriiska, ay ka dalbadeen in la fasaxo say uga mid noqdaan oo aysan uga harin Soomaalida xoroobaysa, aysan uga harin oo aysan sida Jabuuti ay weli loo haysto, reserve areana ay Ingiriisku u dibindaabiyeeyeen oo gacanta ugu geliyeen Xayle Salaase, NFD na ay Kenya gacanta u gashay, sidaasoo kale inaanay ku dhicin, ay ka mid noqdaan ummadda xoroobaysa. Arrintaasayna ku guulaysteen, loona fasaxay, sidaasayna ku yimaadeen oo Soomaali uga mid noqdeen. Ee waxay ahaan lahaayeen protectorate weli sii hoos joogta Ingiriiska ilaa la xoreeyo. Marka la xoreeyana waxay ku khasbanaayeen inay hoos tagaan. NFD haddii la xoreyn lahaa, equally sidoo kale toos bay u hoos tegi lahayd. Haddii la xoreyn lahaa meesha la yiraahdo xilligaas Soomaaliya la ictiraafayey, La xoreyn lahaa reserve areana sidoo kale bay uga qayb geli lahayn. Kulligood hal mid bay noqon lahay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ma qadarin. Marka dhalinyarada yaan taariikhda laga khaldin. Kelmaddaas intaasaan ka odhanayaa. Taariikhda ha la baaro, ha la barto. Soomaali waa mid, waa dhaqan mida, waa diin mida, waa midab mida, waa af mida, waa dad isleh oo ehel iyo qaraabo ah, waa dad isla dhashay oo dhaliyo iyo dhaxdin ay ka dhaxayso gees ilaa gees. Maxaan ku kala duwanaan karnaa oo layna ku kala saari karaa oo aan ahayn yuu yahay reer hebel? Ummadoo dhan waa reer hebel, laakiin looma ictibaariyo reer hebel. Ma ujeedaa? Marka